Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa tallaalka COVID-19 ka bilowday magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Gudoomiyaha gobolka Cayn, Guuleed Maxamed Nuux, ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee qaata tallaalka, bulshada deegaankana ku dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan tallaalka. Sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, Dr Cabdulle Axmed, madaxa caafimaadka ee degmada Buuhoodle, Doctor Saynab Cabdulaahi, maayirka degmada Buuhoodle Shawr Cabdulaahi, taliyaha qeybta, saraakiisha ciidamada daraawiishta ayaa qaatay tallaalka, ayaa noqday dadkii ugu horreeyey ee qaata tallaalka coronavirus. Sidoo kale dadka waayeelka ah ayaa qaatay tallaalka.
Mahadoo dhan Ilahay bay sugnaatay. Maanta waxaan gobolka Cayn ka daahfuraynaa tallaalkii COVID-19-ka oo na soo gaadhay shalaytoole, isla maantana waan daahfuraynaa. Tallaalkan waxaa u diyaarsan dadkii frontlineka loo yaqaanay ama dadkii loogu talagalay inay qaataan tallaalkan. Waxaa u diyaarsan shaqaalihii caafimaadka oo heegan ah, waxaa diyaarsan booliiskii, macalimiintii, waxaa sidoo kale jooga dadkii xanuunada gaarkaa qabay iyo dadkii elderlyga ahaa qaybo ka mid ah. 10 cashaan wadi doona haddii lahaydma, insha Allah. Dhammaan cid kasta oo xanuunada gaarkaa qabana waxaan rajeynaya iyagana xarunta la soo xidhiiri doonaan.
28-kii bishii saddexaad waxaa gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, ka furmay tallaalkii COVID-19, kaas oo cid kasta oo gobolka ah lagu magaranaysaa dhiiri gelinayo in ay ka soo qayb gasho oo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay baa mahadleh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii saddexaad Maaraj, waxaan MCH Sahan aan ku qaadananaa tallaalkii COVID-19. Bulshada reer Buuhoodle waxaan ugu baraarujinayaa cid kasta, waxaan ku leeyahay dadka xanuunada gaarka qaba iyo dadka waaweyn dhammaan in waxaan ku leeyahay tallaalkii uu socdo kana soo qayb galaa.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii saddexaad 2021-ka, waxaa magaalada Buuhoodle ee degmada Buuhoodle ka furmay xarunta gobolka Cayn tallaalkii COVID-19 oo aan uga mahadcelinay wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo DMO-ga degmada iyo dhammaan tiimka caafimaadka ee wasaaraddaba inay si hagar la-aana ay uga shaqeynayaan deegaanka. Runtiina ay mataqaanaayey tallaalkii si toosa uu u bilaabmay.
Kii bishii saddexaad 2021-ka, magaala madaxda gobolka Cayn ee Buuhoodle waxaa ka bilaabanaya tallaalka COVID-19-ka. Marka koowaad Alla mahad iskale subxaana wa tacaala suuro geliyey sidan inaynu waxaa weeye ku bilowno. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Puntland, wasaaradda caafimaadka, wasiir Jaamac Faarax oo runtii dadaal fara badan geliyey inuu halkan soo gaadho tallaalku. Marka xigta waxaan mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka gobolka iyo shaqaalaheeda oo waxaa weeye awood fara badan geliyey tiimamkeeda, sida ay u diyaariyeen qaabka waxaa weeye ugu habboon iyo meesha ugu habboon ee loogu talagalay in dadka waxaa weeye lagu tallaalo. Waxaa halkan jooga maayirkii degmada, taliyihii qaybta booliska, taliyihii aagga daraawiishta, saraakiishii booliska iyo daraawiishta, ciidamada kala duwan, shaqaalihii caafimaadka, ganacsatadii, dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii. Waxaan u sheegaynaa marka waa tallaalku inuu yahay tallaal la hubiyey, waxaa weeye meelo fara badan soo baray, madax badan ay isticmaashay, ka ayaa daah furi doona. Waxaan rajaynaynaa procedurekaas in la ilaaliyo. Shaqaalaha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka waxaan sheegaynaa habsami u socodka tallaalka in la ilaaliyo.
Iid Maxamed Gunre, wararka Horn Cable, Buuhoodle.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.